Siciid Cabdullaahi Deni markaa deegaanka ciidankiisaa jooga mise dadkii deegaanka iska lahaabaad jooga iyo ciidamo taageersan qadiyadda Maakhir baa deegaanka saynu ognayba gacanta ku haya goobaha shirku ka dhacayaan? Waxa waa inaad eryarkaadii waxaad moodaa xoogaa inaad dooda yar baalmarayso. Inaad gobolka Sanaag waxaa gacanta ku haya 90% ciidamo ka amar qaata guddoomiye Cabdirashiid iyo wasiirka amniga. Magaalada Ceel Buuho shirweynuhu ka dhacayana waxaa amnigiisa sugaya ciidamada Maaqir. Ma jirto ciidamo Puntland ay leedahay oo deegaanka Maaqir ku sugan ama dagaal ka ridaya ama weerar kusoo qaaday. Keliya Cabdulla Saciid Cabdullahi Deni hadduu dee weerar soo qaado, ciidamo soo diro, waynu arki doonaa wixii ka soo kordha, laakiin ma jirto cid caqabada iyo cid sortaa ku samayn kartaa.
Waxaan rabay inaan sheego imise jeer baa adiga Gaalkacyo gadaal aad Galmudug garoonkooda ka dhooftay oo lagu diiday inaad ka Cabdullaahi Yuusuf garoonka Cabdullaahi.
Kayso, waxaan u malaynayaa, Kayso walaal, waxaan u malaynayaa dhulkaada kala aqoon walaal, dhulkay marayaan walaal yarkaadii. Waxaad moodaa dadkiina reer SSC weli inaynaan dooda topic-geeda walaalayaal fahmin baad moodaa. Walaal, ma jirto cid is hor istaagi karta ee guddida wafdida reer Maaqir deegaanka iyo dhulkayna marayaan. Walaal yarkaadi, walaal, maba jirtaba walaal awooddan iyo buteerigan aad Puntland siinaysan aad leedahay walaal deegaanada dad soortaa ku samaynaysaa, wax macquul iyo wax dhici kara midna ma aha. Marka mawduuca waxaad moodaa inaad xoogaa aad Siciid Cabdullahi Deni ku yar buunbuuninaysaa iyo awood dheeraad aad
No, maya, inaad saas ma aha, qalad ha noo fahmin. Waxaan rabnaa in reer Maaqir isku tashadaan oo meel walba wax ka soo geli karaan ay iska ilaaliyaan.
Waa kugu soo celinaya Kayso, waa kugu soo celinaya Kayso. Waayo iyar muud yar gala caafiya, waa kugu soo celin doonaa. Waayeel baan kaa horraysiinayaa. Bal waayeelow, soo dhawow, dhowr jeerna khadka waa ka maqlay.
Aad baan kuu salaamaya, Kabtan Ruushow.
Soo dhawow.
Mid waa kaaga mahadcelinahayaa oo waxaan kaaga mahadcelinayaa inay doodaadu tahay dood furan, hawsha iyo hangoolka meesha rabta adigu u rid, laakiin xoogaa rag badan oo waxaa jira meesha markii doodu ay furan tahay hadday maraad lahay reerdha hadalku waran maaha, hadalka suga. Platformka haddii nin reerkooda uu soo furo ama gabar reerkooda ay soo furto u qaba dhaxal awowgeed inay tahay, marka in meeshaada cadaalad tahay horta waa kaaga mahadcelinaya. Kow, yaa diidahaya wafdiga dowladda federaalka ka socda ee reer Maakhir ama Warsangeli oo imaanahaya? Kow, waxaan caddaynayaa marka koowaad horta waxaa karkarinahayaa cillad Maakhir ka taagan iyo dood Warsangeli ka socotaa midna meesha ma taale, waa SSC Khaatumo iyo Dhulbahanta waxay karkarinahayaan. Soo noqo. Markay taa kasoo tagto, waxa weeye Puntland baa diideysa in waftigaasi yimaado iyaga oo dowladda federaalka ah oo colaad kala dhaxayso aysan isku siyaasadna ahayn. Sababta ay u diidaysaan ayadoo qurux badan baan kuu sheegay. Yaa diidi kara? Yaa diidi kara? Waxaadan u oran waxaad diidi karaan kuu sheegay. Waxaad diidayaa wiilal Warsangeli ah oo reer Puntland ah oo ciidamada Puntland wata oo qabiil walba isugu jira, laakiin hoggaanka ugu sarreeya uu yahay Puntlander Warsangeli ah, isinkiina go'aan ka haysta, deegaankiina go'aan ka haysta, dadkii shacabka ahaa oo Warsangeli ama reer maxaan ku idhaahdaa Sanaag ama reer maxaan ku idhaahdaa magaciisiina ay taageersan yihiin. Laakiin midda adigu aad u dhigayso oo dowladda Puntland aad ka dhigayso luuqadda saad adigu u leexinayso in Majeertan ku duulahayo, no, Majeertan ku duuli mahayo. Meesha waxaa qaadahaya oo hoggaanka geynahaya oo raggan inay yimaadaan diidahaya waa hoggaan Puntlander ah, qabiil ahaanna deegaanka u dhashay, waana sida siyaasadda caalamka ay u shaqayso. Kow, taasi waa midda. Haddii ay intay isku afgartaan nimanka la yidhaahdaa Warsangeli, ay yidhaahdaan annagu Maakhir baa nahay oo waa go'aynaa, oo ay iyagu isku raacaan, Puntlandna ma khasbi kardha, SSC na ma khasbi karto. Iyaga ikhyaarkaasi ha ka yimaado. Hadda waxay la kala maqayn oo Puntland uga tirsan yihiin, kooxina mucaarad u tahayna, waxaa weeye awood SSC iyo Dhulbahanta leeyihiinna ma aha, mid Majeerteen iyo Puntland leeyihiinna ma ahan, waa mid iyaga dhexdooda ah oo iyagiibaa mucaarad ma ahaane. Dadka intiisii badneed waxay taagan yihiin annagu Puntlander baa nahay, reer Puntland baana nahay. Waxaa kuu soo hartay arrintan aad ku celceliseen oo ah haddii SSC waa ka baxday Puntland oo Dhulbahanta waa ka tegay, haddii Warsangeli ka tagana way baktiyeysaa oo way suuxaysaa. Walaalle macaane, adoo Laascaanood jooga oo Laascaanood ku fadhiya baa waxaad rabtaa inta ka tallawdo Muqdisho inaad inta la xirato aad noolaato oo dowlad iyo system aad ahaato. Maxaa gaarahaya haddii Warsangeli iyo Maakhir ay go'aan, idinkuna aad go'daan? Ninka Gaalkacyo ilaa Raas Gambooni meesha la maxaan ku idhaahdaa Baargaal iskale, maxaa ka xumaanaya? Waxba ka xumaan mahayaan. Laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay qayimka iyo systemka Puntlandernimada ah baa macnaha la wada fiirsanahaya, oo qolana waxa weeye wadajirka iyo midnimada.
Unbaa lagu sharaf badan yahay. Kala tagga haddii tafaraaruq wax lagu helayo, Soomaaliya oo dowladdii Afrika ugu qiimaha badnayd ah baynu arkaynaa maantayta qoloqolo iyo kala tag heerka ay sii marayso. Haddiiba sida hadda idinku luqadda aad u dhigaysaan oo hadalka aad u jeceshihiin oo ah Puntland inay burburto oo dareen dhaco oo magaciisaytana, waxaan u malaynahayaa danigayga aniga, waana khaldanaan karaa, waana saxsanaan karaa, idinka cid idinkaga liidataa inaysan jirin. Taa halkaasaan uga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa midaan la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland wax xiriir ah iyo wax calaqaada oo dhex mari kara iyo meeshan iyo hagga su-aal ka taagan. Somaliland iyo Puntland waxa weeye, waxaa laga yaabaa iyagoon isjeclayn, iyagoon dhalasha ka dhaxayn, inay siyaasad iyo dan markaa muuqataa ay macnaha ay midayso. Waxaa laga yaabaa rabitaanka SSC ama Dhulbahante ama reer Laascaanood qaabka ay wax u rabaan inay Somaliland diidan tahay, Puntlandna ay diidan tahay. Taasaa walaalayn karta. Xaggee isu marahayaan iyo see u xidhiirahayaan buundadaas? Waxa weeye waxay u taallaa nin tuurliisu u seexda isaga yara. Marka alcamuhum, hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa ina adeer waftigan waa la joojinaya, reer Puntland baana joojinaya. Ma aha marka wax ka imaanaya luuqadda sida aad u dhigaysaan. Markii horena aan sheegay, reer Majeerteen oo dhul Warsangeli leeyahay kusoo duulahaya ma jirto. Meesha waxaa kusoo duulahaya ra-iisul baarlamaankii baa jooga, wasiiradii baa jooga, waxaa jooga taliyaashii ciidankaa jooga oo kulligood Warsangeli ah oo Sanaag iyo Baran iyo Dhaharba u dhashay oo tegahaya. Waxa ay socdaan iyo nimanka horgallada ah oo Muqdisho ka yimidna aan rabin ciid madaxana iyaga ah, hogaanka ay wataanna waxaa ku jira ciidanka Dhulbahantaa ku jira, Leelkasaa ku jira, Majeerteen baa ku jira, Dashiishlaa ku jira, waxaa ku jira Amartiwaqa, cid walba oo dowladda Puntland ka tirsan baa ku jirta. Laakiin head of stateka, qofka madaxa oo shaqaynahaya, waa dad wadanka u dhashay. Saasaana looga difaacaya, aan looguna ogolayn. Marka soo dhowaada, doodana inoo qurxiya. Wixii dood ah oo ku saabsan reer Maakhir iyo Puntland iyo magaciisina, waxaanu jeclaan lahayn in ay ka doodaan dadka reer Maakhir oo ay tabashadooda sheegtaan. Laakiin idinku oo reer SSC Khaatumo ah, ikaan kelmadaan kusoo gabagabaynaya, idinkoo reer SSC Khaatumo ah inaad la soo fadhidaan Maakhir baa go'aysa, xor weeye, dadkeeda lalama hadli karo, Puntland ma bacayso, waa burburaysa, waa siqaysa. Waxaa ka fiican reer Maakhir idinku wakiilkama ahidin iyo Warsangeli iyo Puntland midna eh, doodiinnu in ay ku salaysnaato danaha SSC Khaatumo iyo sida ay wax u socon karaan. Haddii ay jirto dad Warsangeli ah oo cabasho qabaana, inay inta platformka yimaadaan doodooda ay jeedsadaan. Laakiin waxaad moodaa ilaa iyo hadda albaab aan kiini ahayn inaad garaacaysaan, dadkana marinka ka habaabinaysaan. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Waaye, aad baad mahadsantahay. Ii kaadiye, waaye, ii yar kaadiye, ha, ii yar kaadiye, ii yar kaadiye, ilmaad reyaal, ii kaadiye, muud ii yar gala, muud ii yar gala. Ismaaciilow, ilmaad reyaal, bal shaashadda ii yar garaaca, bal 20,000 iyo wax ku tuura, live goolkana yar qarxiya. Waxaan jeclaan lahaa asxaabta hoos joogta inaad igu yar sheergaraysaan raggii doodaha qaadan jiray reer Maaqir. Waa jiraan dhalinyaro fara badan oo reer Maaqir oo doodaha siyaasiga akademiga qaata.
Dhexgeli.
Waaye.
Waa lagu dhexgelaya, sugbal dhowr ere baan dhahaya insha Allah.
Waayo, bal Caafiyo, adoo inoo soo koobaya, dablaba ku xujin doonaa kulligii. Waan soo dhawaa Dalmar Sool iyo Dalmar Sama Samarow, adoo inoo soo koobaya doodaada ku soco.
Waa dhowna absoo salaam calaykum, Kabtan Rushow.
Soo dhawaada dhammaantiin, Dalmar iyo laba Dalmar baa soo dhawaada.
Shaashadda garaac, goolkana
Waa in salaamaya dhammaantiinba, inta madasha saaran iyo inta halkan taaganba. Hadaladii Waayeel baan rabaa mid walba sida ay tahay inaan isu dul istaago. Waayeel wuxuu noo sheegay goonigoosatada inuu qayb kula yahay, wuxuuna nooga dhigayaa horgal meesha uu isagu shalay madaxweynenimadiisa uu ugu sharaxnaa, maantana uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo uu isu sharaxo buu wuxuuna leeyahay qofkii jooga waa horgal. Waa aragtida aan isqaban la, waa aragtida aan leeyahay goonigoosatada yay qayb ka tahay. Haddii ay Puntland deegaamadan iyo madaqadan dan ka leedahay, ama aragti fog ay ka leedahay, ama artificial yaala ay ka leedahay, ma samayseen ay wax la yidhahdo dhubuud area. Awoodda ay maanta kula dagaalamayso ama quwadda ay maanta kula dagaalamayso ama aragtida ay maanta kula dagaalamayso, way shalay xageebay ku maqleen markii dhulkan dhubuud area la gelinayey, markii lalahaa dhulkan waa laisku haystaa, markii dhulkan aragtidiisa meel kale loo xawilayey? Way xageebay Puntlandan awoodda la baxaysa ay ku maqnay? Waxaan rabnaa marka, sidaan horeyba hadalkayga anigoo aan u sheegay, Puntland waa goonigoosad indhaqaaban, waana khatar. Musharaxnimadii ay isu sharaxday Ilaahay ka badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed baa la isdhihi karaa. Sababta ay tahay, ninkii shalay isu sharaxay madaxweynaha oo yiri hogaankan waxaan u qabanayaa dalkan Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, inuu maanta na leeyahay Xamar waa cadow, Ummadda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeedna waa cadow inuuna dhaho, de waa mid subxaan Allah. Goortuu qaranka Soomaaliyeed uu cadowga noqday, goortuu qaranka Soomaaliyeed uu noqday, maxaan kuu sheegaayay, duulimaad, dee anuu ma garanayo. Waa aragtida marka goonigoosatada. Sababta ay tahay aragtida goonigoosadka ah, haddii ay fashilanto oo ay fashilaad kusoo dhammaato, waa inaan meel aysan wax ku jirin ay wax ka baadi goobtaa. Walaalkay Waayeel wuxuu raalli ka yahay, uu la midoobayaa ama ay isku aragti yihiin oo isku aragtidiisa uu ku aqbalay goonigoosatada, wuxuuna rabaa inuu yidhaahda waxaan u sharaxnay qarankan Soomaaliyeed. Waa meelaha aan isu qabsan karin aragtida noocaasa marka iyo isweeshinka noocaasa. Dee aniga meelo ay ka shaqayso iyo aragtida noocaasa dadka xambaare ma garanayo. Dadka intaa xambaarsan marka waa dadka ka shaqaynaya goonigoosatada, aragtida goonigoosadkana xambaarsan, daaha dabadiisana indhashareerka ka xidhnaa goonigoosatada, maantana ku fashilmay siyaasaddii iyo aragtidii. Waxaan rabaa marka, walaalkay wuxuu yidhi ciidamada halkaa imaanaya waa ciidamo Warsangeliya, generaalku waa Warsangeli, wasiirka waxayna ka haystaan suldaankayna wasiir ka haystaan, ogolaasho ka haystaan. Waayeelow, taasoo aday kugu soo noqonaysaa. Ina Diyaano iyo Deni markay Boosaaso isku dilayeen, ma boqorkay waxay ka haystaan ogolaasho ka haysteen oo boqorka amray inay labadaasu isdilaan? Jimcaale markii uu ku duulayay Garowe uu lahaa doorasha ka dhici mayso, ma suldaanka Garowe wuxuu ka haystay ogolaansho dhahaya doorasha yaysan ka dhicin? Maxaa marba suldaanka loogu soo garab qabsanaya oo loo leeyahay suldaankaa sidan ama colkan hubinaya ama ciidamadan hogaaminaya ama ciidamadu ama markay haystaan? Taas waxay tusaale u noqonaysaa markii Boosaaso lagu dagaalamayana boqorku inuu amray in Boosaaso lagu dagaalamo, markii Garowe lagu dagaalamayana in islaamku uu amray ama suldaanku uu amray in Garowe lagu dagaalamo, doorashaduna aysan ka dhicin. Micnaheedu masaasa oo dhaqankaa marka hogaanka u haye meesha siyaasadda iyo isweeshin kama taliso. Maxayse tahay markii Puntland laga hadlayo in Warsangeli la yidhaahdo waa beel oo beel magaceed lagu dhawaaqo, misna la yidhaahdo waa Puntland? Innagu kumayna hadlayn marka beel la yidhahdo Warsangeli iyo beel la yidhahdo Dashiishe iyo beel la yidhahdo magaciisii. Madaqad baanu ka hadlaynay ah gobolka Sanaag iyo u dhaxaysa Puntland. Beel Warsangeli la yidhahdana kamaana hadlayn, Suldaan Siciidna kamaana hadlayn, Boqor Burhaanna kamaanan hadlaynin, aqaal kalena kamaanan hadlaynin. Waxaan rabnaa marka dooda inaan laga leexin dariiqeedii iyo wadadeedii. Walaalkay wuxuu yidhi waxaa is hortaagaya ciidamo halkaas noocaas oo noocaas. Taas wax bildhila waa sharaxaad baan ka bixiyay. Waxaan u malaynaya aragtidaas waa fahanteen. Waxaan rabnaa marka madaqadan ay Puntland maanta ku dhololayso oo ay leedahay waan ku dagaalamaya ama waan is hortaagayaa, dee dadku shalay ma dhalan, maantana ifka ma imaanin. Shalay markii ay SLM ay soo duushay, ay Badhan imaanaysay, itixaamada qaadaysay ama ay xeebaha ka afduumanaysay, maxaan kuu sheegay, doonyaha, way Puntland maxay uga qaban weyday? Allan dal baa ku soo xadgudbay oo cadow ku ahaa oo dadkiisii laayee, maxay wax uga qaban weyday? Mise kaa gooni goosadka cadow ma aha ee ka ay isu sharaxaysay rabta hogaankan Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed inay garwanaad u noqoto, ay madaxweyne u noqoto, iyadu dalka Soomaaliyeed iyo mabaadi'da Soomaaliyeed ay xukunto baa cadow ah? Sidaas darteed soo lama dhihi kara marka Puntland waxay isugu soo aruursatay ama ajandaheeda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba wuxuu isugu soo baxay goonigoosad. Say isu qaban karaan marka ummad goonigoosad ah qaranka Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo calanka buluuga iyo shuruucda Soomaaliyeed iyo mabaadi'da Soomaaliyeed ba kasoo horjeeda, iyo dal dhahaya waxaan isu sharaxayaa mabaadi'da Soomaaliyeed inaan hogaanka u qabto oo anigu aan masiirka Soomaaliyeed aan jaheeyo, waxaan la xidhanayaa ama contact la samaynayaa goonigosato? See labadaa mabaadi isu qaban karaan? Labadaa aragtiyoodse seebay ku midoobi karaan? Kan waaba caddaysta, wuxuu yidhi war anu Soomaali waaban ka go'ayba, laakiin ka dhahaya Soomaali baan hogaanka u qabanaya, madaxda ugu sarreysa Soomaaliyeed baan isu sharaxayaa, seebuu siyaasad kula yeelan karaa goonigoosato dalkan iyo dalkan ballidi ku ah, shuruucda caalamiguna ay qabanayso, kana criminal ka ah dalka iyo dadkaba criminal ka ah? Siyaasadda noocaasa marka waa fashilka siyaasadeed ee Puntland ku gadaaman tahay ee ah goonigoosatada indhaqaaban inay ahayd, iyadaana isku markhaati furtay maanta. Waxaan hadalkayga kusoo afmeerayaa marka bulshada reer Maakhir maamulkooda iyo isweeshinkooda iyo sharcigooda waxaa xaq u leh ay la hoostegayaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dalku wuxuu qaatay Federal State of Soomaaliya. Federaalka aynu qaadanay.
Ma aha federaal ninna eex siinaya, ninna sudbursi siinaya, ninna dudsimaya. Federaalkaynu qaadanay waxa weeye wax la kala leeyahay, waxna la.